Ka bilaabayaa arrintaa u dambeysay ee maxaa la yidhaahdaa xaajigaasi uu maxaa la yidhaahdaa uu sheegay Xaaji Axmede warqadda uu leeyahay waxaa lagu soo ururiyey labadii Act of Union. Buuggan aad imanka titlekiisa xagga sare baaba sheegayaba, boggiisa 10aad baa sheegayaba. Warqadda Aadan Caddaas ayaa sameeyey oo saxeexay. Waxaanay ku salaysnayd qeybtii Soomaaliya. Warqadii iyadu 30kii Juun ay maxaa la dhahaa Act of Unionkii ay sheegtay buu ku salaysnaa, baarlamaankana lama geyn. Markaa dastuurka waa kan, wuxuu leeyahay: "In a last minute attempt to formalize the union, on July 1 the provisional president of the republic signed a decree law with a much shorter version of the Act of the Union. However, this decree law was never presented to the National Assembly for conversion into law as provided in Article 63 of the Constitution, and therefore it never came into force." Markaa warqadaas iyadoo halkaasay ku hadhaysaayo, warqad ma aha baarlamaan la horgeeyey, waa warqad yaroo Aadan Cadde markii madaxweynaha loo doortay uu isagu saxeexay, baarlamaanna may tegin. Maxaa la dhahaa, siduu ninkani sheegayana warqad sharciga may noqon. Taa halkaa markaan kaga tago, waxa lagu yaro dawaqsanaa oo aad moodeysaa maantaba in lalahaa maxaa stateda iyo horta Soomaalidu unfortunately waa dhaqan aynu aad u leenahay oo waxna laysuma qiro. Qof Soomaaliya oo idhaahda argumentiga dhanka kalaa iga saxsanna way yartay, haddii ay jirtaba waa naadir. Marka doodaheenu waa waxyaabaha inta badan counter productive u noqdaan. I think waxa fiican wixii factual objective weliba primary source laga soo qaadayo. Marka la ogaado in wax la isla fahmo way qurux badan tahay oo qof waliba aanu halkiisun ku adkaysan. Stateku wuxuu yahay Montevideo Convention baa inoo sheegaya oo international law la yaqaano oo titlekiisa dhaniba yahay Rights and Duties of States. Marka isagaa stateka qeexaya. Qodobkiisa koowaad baa wuxuu sheegaya wuxuu stateku yahayba. Marka wuxuu odhanaya: "The state as a person of international law should possess the following qualifications." Afar qualification oo markaa stateka definitionkiisa, stateku wuxuu ku salaysanaya buu sheegaya. Ka koowaad waa inuu permanent population leeyahay, waa inuu defined territory leeyahay oo borders ah, inuu government dowlad leeyahay, in dowladdaasi capacity ay leedahay ay wadamada kale iyo ay heshiis kula gasho. Marka definitionka stateku waa kaa. Waana dowlad weeye. Waxa laga bilaabay oo waxaan leeyahay waxay doodu aad ugu noqnoqonaysa, weliba nin I think uu ka degay baan u malaynayaa, lahaa ma laba gobol baa israacay. Wuxuu ihi Berlin waxaynu ahayn East Berlin iyo West Berlin. Berlin waxay ahayd waa analogy cajiib oo dee dowlad bay ahayd Jarmal la idhaahdo la qabsaday oo dabeedna la kala qaybiyey. Soomaalidu waxa laysku raacsan inaan wax dowlad la idhaahdaa jirin oo gumaysigii ka hor Soomaalidu dowladna ma ahayn, waxna may wadaagaynin, qabaa'il kala duwan oo meelo kala yaallo oo aan shaqaba isku lahayn oo laga yaabo inaanay isbaba arkin bay ahayd ayay ahaayeenba. Wax kale iska daaya, Somaliland gudaheeda ayaan maxaa la idhahdaa gumaysigii ka hor aanay dowladaba ka jirin. Reerahan imika beesha dhexe ay idhahdaan dadku isku qaadaan baanay waxbaba ka dhexaynba oo nin walba suldaan gaaraa u talinayo, meel gaaray deganaayeenoo definitionka stateka iminkaan idin siiyey qof fidgaraynaya ma jirin, dowlad dhexoo wada maamuleysana ma jirin. Wax ka dhexeeyey oo iyo adduun ay heshiis la gelayeenna dee ma jirinoo maxaa la dhahay dowlad ahaan ula gelayeen. Marka horta wax dowlad la idhaahdo ama dowlad Soomaaliyeed oo gumaystii ka hor jiray Afrika badankeedu dhan baanay ka jirinba, haddii aan dhammaanteedba la odhan karin. Marka waxa ku xiga, Somaliland ma dowlad bay noqotay oo labadii waxay doonayeen inay isu tagaan ma laba dowladood bay ahaayeen mise waxay ahaayeen laba gobol? Su-aashaasaan ayaan doonayaa si fiican uga jawaabo, weliba progression aan tuso halkay soo martay. Motionkii haddeer laga sheekeynayey ee Abril 6deedii uu baarlamaanka Somaliland baasgareeyey 1960kii, wuu hor yaallaa, waan akhriyi karaa. Si cad wuxuu u sheegayaa in ay doonayaan inay Soomaaliya la midoobaan. Waxyaabaha ay ula midoobayaanna, tallaabooyinka la qaadayana way sheegayaan. Waxay odhanayaan waa in madax banaanina la siiyaa si aanu Soomaaliya ula midoowno. Marka inay madax banaanidu oo madax banaanin la helaa midowga ay ka horreysay isla motionka laftirkiisa ay ku cadday. 5 cisho kadib, 11kii bishii Abril 1960kii, waa markii motionkaa la baasgareeyey. 5 cisho kadib baa prime ministerkii maxaa la dhahdaa Ingiriiska ama UK waddanka ayaa nin xildhibaana wuxuu weydiinayaa, dokumentiyada oo dhanna waan hayaa hadday dadku maxaa la yidhahdaa doonayaan, exactly word by word baan u akhri karaya. Waxa la weydiiyey arrinta motionkee la baasgareeyey iyo maxaa la idhaahdaa arrinta midowga ee Somaliland ay codsatay. Waa uu yaro dheertay, laakiin inta khusaysuun baan ka soo qaadaya.
Wuxuu odhanayaa, "It could only be brought into effect between an independent Somaliland and an independent Somalia." Waa 5 cisho keliya kadib. Wuxuu leeyahay midnimadaasi waxay ka dhalan kartaa oo keliya Somaliland oo madax bannaan iyo Soomaaliya oo madax bannaan. Halkaa markay maraysay, constitutional conferencegii xaajigu sheegayay baa dhacay 2dii May ilaa iyo maxaa la dhahaa 12kii May. 10kaa cisho ayuu socday. Marka mooshinkaa hore 1da Julay buu ayuu Abril ahaa, 1da Julay ayuu madax banaani weydiinaya Ingiriisku inuu Somaliland madax banaani siiyo. Laakiin constitutional conferencega marka la isugu tegey baa ayaa arrintii isbedeleysaa. Waxay Somaliland codsanaysaa 26ka June in maxaa la dhahaa madax banaanideeda la siiyo, waana halka ay kasoo gelayso maxaa la dhahaa mooshinkii uu iska bedelayo fikirkii ahaa waxaanu doonaynaa 1da Julay in madax banaani la siiya iska bedelaysa. Maanta Somaliland dee dadkuba cid weliba og tahay in madax banaanideeda ay qaadatay 26kii June. Qodob paragraph markaa number paragraphs ba ayuu shirku u organize garaysnaayo waxyaabay kasoo baxay.
Ciida goor Goorma isbedeshay? Goorma 26-ka Juun laga dhigay?
Waxaa laga dhigay shirka constitutional conferencegee May 2deedii ilaa 12keedii dhacay. Qodobadii ka soo baxay ka u dambeeyo qodobka 42aad wuxuu odhanayaa, "The Somaliland delegation proposed that the date of independence be the 26th of June 1960. The Secretary of State said that this would be acceptable." Waa halka 26ka June ay kasoo gelayso. Halkaa markan intaa kaga tago, waxaan oo dhan waa primary source documents aan akhriyay, maaha waxaan anigu samaystay oo jeebkayga aan kala soo baxay. Dadkuna waana wada online oo dadku way heli karayaan. Waxa kusoo xigaya 23kii June ayaa waxaa lasoo saarayaa Somaliland Order in Council 1960 la idhaahdo, numberkiisuna 1060 uu yahay ayaa lasoo saarayaa. Privy Councilkuna waxay ahaayeen de Ingiriiska beri waa sidan basically prime ministerka iyo maxaa la dhahaa imika ay maxaa la dhahaa wasiiradu u jiraan buu ugu jiray. Marka waxaa si cad loogu sheegayaa, si cad wuxuu u sheegayaa give me one second. "Whereas it is intended that the territories known as the Somaliland Protectorate, hereinafter referred to as Somaliland, shall become an independent country on the 26th of June 1960, hereinafter referred to as the appointed day." Xaajigii halkaa joogay wuxuu aada ugu celceliyey weli by the way 23kii June baa orderkan la sameeyey, baarlamaanka Maraykanka 24kii baa la pass gareeyey. Coming into operationna wuxuu odhanayaa immediately before 26 June 1960. Waxa pageka koowaad ama waa labada page u horeeya weeye bahalkaas waxa ku lifaaqan. Waan jeclaan lahaa inuu joogi lahaa xaajigii lahaa dastuurkii meeye. Waxa ku lifaaqan dastuurkii Somaliland oo dhammaystiran oo sections kala duwan u qaybsan. Qodobkiisa koowaad wuxuu odhanayaa, This constitution may be cited as the constitution of Somaliland and shall come into operation immediately before the 26th day of June 1960." Wuxuu xaajiga yidhi prime minister ma jirin, dowladi ma jirin. Isla dastuurka ayaa wuxuu sheegayaa articlekiisa shanaad baan waan isku daya briefly inaan ka gaarsiiyo. Wuxuu si cad wuxuu u sheegayaa, "On the commencement of this constitution," waynu isla soo qaadanay inuu immediately before 26 June yaho kiisa koowaad ahaa, baa wuxuu odhanayaa titleku markaa waa First Council of Ministers buu odhanaya. Wuxuu odhanaya, "On the commencement of this constitution, those members of the Legislative Assembly who immediately before that commencement were the unofficial members of the Executive Council of Somaliland shall become the first members of the Council of Ministers, and of those members, the person who was the leader of government business in the Legislative Council of Somaliland immediately before that commencement shall become the first prime minister." Waa sababta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu u noqonayo prime ministerka, because wuxuu ahaa afartii wasiir, wasiirkii arrimaha wuxuu ahaa dowladaha deegaanka, iyo sidoo kale wuxuu ahaa the leader government in business, oo macnaheedu ahaa prime minister xilligaa. Dastuurka wuxuu si cad u sheegayaa cidda wasiiradu ay noqonayaan, wuxuu sheegayaa cidda prime ministerku noqonayo. Marka in dee la yidhaahdo prime ministerna ma jirin, dowladna ma jirin, waa waxyaabaha cajiibkaa weeye ee dee doodan halkan ka malqayey. Waxaan intaanan intaa ka gudbin waxaan ka jawaabaya arrintii ahayd calan maxaa la sitay. Definitionka stateka ama essencega stateka calanku kama mid aha. Montevideo Convention articlekiisa koowaad baan idin akhriyey. Afar qodob buu stateka ku define garaynaya. Calanku meel allaaliya meeluu kasoo galaa ma jiro, waa secondary weeye, waxna waa asal, waxna waa farac. Marka waxaan halkaa marka kaga tago, isla waxa aada loogu celceliyey, dadka qaar baa waxay lahaayeen Somaliland Act of Unionkii ay baasgareeyeen ayaa 19, maxaa la idhahdaa, 27 June ba ayaa sheegayay in Somaliland state iyo waxaan heshiisyada Ingiriiska la galay constitutional conferencegani marna wuxuu isticmaalaya inta ugu badan the government of Somaliland. Laakiin kan la baasgareeyey retroactive-ka ee la baasgareeyey, maxaa la idhaahdaa, la baasgareeyey 31kii March 1961ka, articlekiisa afraad baa si cad u sheegaya laba dowladood oo, maxaa la idhahdaa, kala madax bannaan inay isu tageen. Muxuu odhanayaa articlekiisa afraad farqadiisa koowaad? Waxay odhanaysaa: "All rights lawfully vested in and obligations lawfully incurred by the independent governments of Somaliland and Somalia." U fiirso, ma odhanayo keliya the governments of Somaliland and Somalia, wuxuu odhanaya the independent governments of Somaliland and Somalia. Marka dood qurux badan bay ahayd, laakiin de waxay ku qurux badnaa intaa markaan ka tago arrinta Act of Union kun baan wax yar ka odhanayaa. Act of Unionka, Act of Unionkii ugu horreeyey, saad dadkuba ka warqabaan, marka laga hortago, marka laga tago dee waraaqo yar iyo waxaasoo, maxaa la dhaha, la isweydaarsan, imka 18kii Juun oo kale Somaliland mid bay ay sii diraysaa iyadaan madax banaaniba qaadan. Kii Soomaaliya waxba kuma samaynayso, lamana madax banaanaynba. Laakiin Act of Unionkii koowaad waa kan, maxaa la idhaahdaa, imika la hadal hayee 27kii Juun la baas garaynayo. Dee preambleka haddaad akhrido keliya, dabcan Cabdiraxmaanna uu sheegay, waxaa ku jirta cidda ay tahay heshiis. Horta sidiisaba marka laba qaybood gelayaan, dee heshiis waa inay labadaba saxeexaan. Heshiis haddaan imika anaga Cabdiraxmaan heshiis gelayno, anigu aan saxeexo, isagu aanu saxeexin, heshiis maaha, heshiis lama idhaahdo. By definition heshiis waxa weeye laba iyo wax ka badan waa inay saxeexaan. Hal qof hadduu saxeexo heshiis lama odhan karo, because waxa heshiis yaa ku heshiinaya? Ma shakhsi baa isagu isla heshiinaya? Isagu isla heshiin maayo, cid kale ula heshiinaya, ama laba ha noqdaan iyo wixii ka badan, saddex, afar, shan ha noqdaan. Marka dadkaa kala duwanee componentska khuseeyaan ay heshiiska saxeexaan baa magaca dhan heshiisba uu qaadan karayaaba. Laakiin haddii heshiiska aanay hal qof uu qoro ama hal entity haddii ay qorto, dee heshiis lama odhan karo. Wuxuu sheegayaa in Somaliland wax si cad buu xunaya: "Now we the signatories here of being the duly authorized representatives of the peoples of Somaliland and Somalia and have invested in us the power to make and enter into this law on behalf of our respective states and peoples do hereby solemnly and in the name of God the compassionate and merciful agree as follows." Marka waa literally waxa weeye haddii aanay Soomaaliya saxeexin, dee sharciba saa kuma noqonayo. Paolo Continina saasuu u sheegayaaba oo buugga dee intiina akhriday. Waxaa ku soo xigay 30kii Juun bay habeennimadii baarlamaankii Soomaaliya fadhiisanayaan. Mid kaa atooda uniona bay ayay baas garaynayaan. Waxaana sidii Cabdiraxmaanba sheegay qayb waxaa lagu darayaa oo la odhanayaa waa in Paolo Contini buuggiisa uu ku sheegaya, waxa odhanaya waa in dowladda Soomaaliya ay dowladda Somaliland kala heshiisaa one definitive single text of the Act of the Union. Waa in hal Act of Union oo midaysan waa inay dowladda Soomaaliya dowladda Somaliland kala soo heshiisaa, laguna soo celiyaa bay odhanayaan markaa National Assemblyga si loo ansixiyo. Waa si markaa processka waad arki kartaa waxa sida inaanay markaa wax lagu heshiiyana ahayn. Waxa la isku ogaaye Soomaaliyana ay iyada laftirkeeda marka Somalilandba ka tagto, Soomaaliya assemblygeedii baa wuxuu dowladdiisii ku lahaa. Paolo Contini buuggiisa uu ku qoraya weliba verbatim buu soo quote garaynaya: waa in dowladda Soomaaliya dowladda Somaliland kala soo heshiisaa in hal Act of Union oo midaysan ay la soo samayso, kadibna National Assemblyga lagu soo celiyaayo, markaa halkan ay iyaguna ka ansixiyaan. Tii may dhicin. Waxa weeye qodob intaa Aadan Cadde sameeyey baa dhacday. Imika aynu ka sheekeyno, Aadan Caddaa wuxuu sameeyey kiis ay iyagu berigii hore saxeexdeen unbuu intuu soo koobay buu isagu saxeexay. National Assemblygiina kumuu soo celin. Halkaa markay maraysay de waxa la xaqiiqsaday wax sharci oo lagu midaysan yahay inaanu jirin. Waa aragteen waraaqo fara badan oo Qaramada Midoobay ay kasoo codsanayaan Soomaaliya, ay leeyihiin legal instrument baanu idinka baahanay. Dabadeedna October 13keedii waa markaa Aadan Cadde uu sameynayo commissionka markaa uu ugu talagalay inay integration iyo waxa ka shaqeeyaan. Ninkan madax looga dhigayo Paolo Contini. Markaa waa kuwa odhanaya maxaa la dhahaa, halla Act of Union retroactive dub ha loo sameeyo 7 bilood kadib. Retroactive kuna dee sida heshiis marka la gelayo, by definition marka heshiis la gelayo laba kooxood ay gelayaan, laba dal, dee laba daloo madax bannaan baa gala. Already Somaliland statekeedii si illegal oo de facto ahaanaba loo dissolve gareeyey. Act of Unionka retroactive kana marka laga tagaba, dee retroactiveku inaanu normku international lawga waxa uu yaala articleka Vienna Convention on the Law of Treaties baa sheegay, articleka 28aad, in non retroactivitygu ay normka tahay.
Laakiin marka kaaba laga tago, already entitygii ama sovereignitygii Somaliland si illegal baa loo, si maxaa la dhahaa, ama aan dee sharciyan ahayn oo saa Paolo Contini uga warramayo ayaa loo dissolve gareeyey. Markaa cidda heshiiska gelaysa yay ahayd? Ila state Somaliland la dhahdaa markaa ma jirin ba, state Soomaaliya la dhahaa macal ma jirin. Dhan kale haddaad ka eegtana, Vienna Conventionka aan sheegaya articlekiisa 51 baa wuxuu si cad u sheegayaa coercion haddii uu jiro oo state uu heshiis under coercion ku galo inuu null and void uu yahay. Coercionku ma aho keliya in xabad madaxa lagaaga qabtee, coercion by design baa jira. Marka coercion by design maxaa uga jeedaa? Soomaaliya 90 bay xildhibaanadeedu ahaayeen, Somalilandna 33 bay ahaayeen, 123 kaas ahaayeen. Hadday 33-ka Somaliland ba diidaan, act of unionkaas wuu hirgeli lahaa. Tensionna already wuu jiray oo de articlaa shantii Abril baaba article laga qorayay actually in la baqayay inuu midowga burburayaba, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo rag fara badan oo siyaasiyiin ay is haysteen. Halkaa markay maraysayna dee waata June la isla imanayo 19, maxaa la dhahdaa, 61, waata dastuurkii la diidaya. Marka inankana xoogaa buu inoo sharaxayo kanoo waniga waraaqihii soo dhigay, marka dadku waa arki karaan. Dee more than 52% baa Somaliland markaad isku darto, more than 50% baa diiday dastuurka inay u codeeyaan oo no, maxaa la dhahdaa, dad badan actually way maxaa la dhahdaa, way mabay way boycott gareeyeen, laakiin intii codaysay waxaa diiday 52% in ka badan baa diiday markaad isku wada darto. Marka halkaana rejection baa ka ku xiga. Muxuu ahaa? Dee waa December, waa kii afgembiga la isku dayay Somaliland wey may ogolayn. Waxa weeye markiiba in khalad la galay oo maxaa la dhahaa systemkii aanay dadku ogolayn baa ayaa caddayd, oo deedna waa tii military, afgembi military ay isku dayeen nimankii dee Xasan Kayd iyo hogaaminayana waa kuwan ka warramaya. Anigu waxaan doonayna bay dhahdeen inaan la soo noqono madax banaanidii aan la soo noqono. Marka taariikhdu sidaasay u dhigan tahay, waana waxyaabahaasoo dhanna waa objective waraaqaheedii wada yaalaan. Marka dee inaynu intaa ku dhex ciyaarno, aynu su'aala iska weydiino maxaan jirin, maxaa jira, maxaa suurtagala, maxaa consequencesku noqonayaan mooyaane, dee inaynu hadda dastuur ma jirin, prime minister ma jirin, dowlad ma jirin, dee waxay iska noqonaysaa, I think waa wax badan ma odhanaya, laakiin waxay iska noqonaysaa wax yaroo dee iska dhow.